Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 11-kii bishii Agost 2021. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda. Ee daawadashana qiimaha leh, aan ku bilaabo jabhaddii loo yaqaanay jabhaddii dalka Colombia muddada faraha badan ka dagaalamaysay, loo yaqaanay FARC, ayaa la ogaaday inay ahayd jabhadda ugu daran, mid kamid a jabhadaha ugu daran, iyada iyo tii Uganda LNA la odhan jiray, loo jiray Lord Resistance Army la odhan jiray, ay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee caruur qafaashay. 18,000 oo caruura ayay askareeyeen oo gabdho iyo wiilal isugu jira, sida ay sheegayaan khubaro baaritaan xoogan soo dhigay, kuwaas ay ku sheegeen in mahadhooyinka ay kooxdaasi samaysatay loo yaqaanay Revolutionary Army Forces of Colombia, FARC, ay yihiin kuwa aada u fool xun. Kadib markii xogta lasoo bandhigay, xogtan ayaa la sheegay in la ururiyey wixii dhacay sanadihii 1996-dii ilaa iyo 2016-kii, muddada 20-ka sanadooda ee kooxdaasi ay dagaalka aadka u xoogan ay waday ayaa lagu yidhi. Waxaa la yidhi kooxdu waxa ay ahayd kuwo kakan oo dhibaato aada u xoogan geysanayay. Si kastaba ha noqotee, ilaa hadeerto heshiiskii nabaddu intii uu dhacay lama farafarayn heshiisyadaasi. Madaxa guud ee guddiga loo yaqaano CHEP Colombian Society ee loo yaqaano ayaa waxa uu sheegay oo baaritaanka gacanta ku hayay oo leedahay Eduardo Kvinci, oo magaalada caasimadda dalkaasi Colombia u ahay Bogota shir jaraa'id ku qabtay, ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga hortago in caruurta dalka mar dambe lagu ciyaaro. Inta badana dunida ayaa mustaqbalka caruurtooda aada u xoojiya ka hor intaysan ka farabaxsan, maadaama caruurtu ay yihiin jiilka la doonaya in la wareegaan hogaanka dalka, ugu dambeynna ay dadka dambe mustaqbalkooda sii hagaajaan. Mareykanka aqalka sanadka ugu dambeyntii wuxuu ansixiyey 1.2 trilyan oo lacag oo lagu tilmaamay lacagtii ugu ballaadhneed ee dhinaca dib u dhiska dalka Mareykanka ee tobanaan iyo tobanaankii sane ugu dambeeyey la ansixiyo. Qorshaha madaxweynaha Joe Biden oo intaasi ka badnaa lacag ahaan, hase yeeshee waxaa loo arkaa lacagtan horukac aada u weyn oo ku tallaabsaday, iyadoo lacagtan lagu bixi doono waxyaalo kala duwan oo ay ka mid tahay internetka, oo ay ka mid tahay korontada, iyo sidoo kale gawaadhida basas ah oo koronto ku shaqeeya doona, iyo weliba waxa loo yaqaano markaasi dhismayaal loogu talagalay dadka madowga ah ee midab kale ee dalka Mareykanka, iyo weliba in lagu yareeyo ayaa layidhi cashuuraha la saarayo lacagta dhinaca elektroniga hoos loogu dhigo, iyo qalab waaweyn oo dhismayaasha ay noqon doonaan wadooyinka, kuwa tareemada, iyo waxyaalaha loo yaqaano markaas hoos u dhigga shuruucda ka hortagga daroogooyinka iyo qorshayaal kale. Waxaa sidoo kale lacagta qeyb ka mid a lagu bixi doonaa ama loo adeegsan doonaa ayaa layidhi in goobo loo sameeyo ku nasasho ama transit ah dalweynaha, garoomada iyo goobo kale. Lacagtan ayaa la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu ugu talagalay lacagta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka markii ugu horeysay. Airportada, dekedaha ayaa kor loo qaadi doonaa. Sidoo kale qulqulka meelaha biyuhu ay maraan ayaa iyagana la hagaajin doonaa. Waxaa sidoo kale la hagaajin doonaa dhammaan wax kasta oo ku saabsan arrimaha deegaanka oo lagu bixi doono balaayiin dollar. Sidoo kale Kongareesku waxa uu taageeri doonaa ayaa la qorshayaasha ka hortagga xanuunada faafa. Lacagtan ayaana noqon doonta lacagtii ugu ballaadhneed abid, sida ay sheegaysa faahfaahinta qorshaha koobaad oo uu ka mid yahay qorshaha dhinaca internet xoogan oo dalka Mareykanka loo sameeyo, iyada oo dowladda Shiinuhu ay la soo banbaxday. Qorshahaasi ayaa lagu bixi doonaa 65 bilyan oo dollar oo kor loogu qaadi doono arrintaasi. Basas ku shaqeeya koronto aan ku shaqeey doonin ayaa layidhi shidaal ayaa iyagana lasoo saari doona, iyo baabuur kale, kuwaasoo lagu bixi doono lacag gaaraysa 5 bilyan oo dollar si loo yareeyo xasarada dhinaca deegaanka sii xumaanaya kasii dhala doonta. Sidoo kalena waxaa la gaarsiin doonaa ilaa 7.5 bilyan oo dollar. Dhanka kalena waxaa la sheegay in dadkii madowga ahaa ee dhulkooda la burburiyey sanadaha badan ka hor, islamarkaana sanadihii 1950-aadkii iyo lixdamaadkii dhul badan la jiirsiiyey, waxa loo yaqaano wadooyinka waaweyn ee interstate-ka ee highwayada ah dib loo dejin loogu sameyn doono, islamarkaana xaq ahaan loo sii doono lacag gaadhaysa 1 bilyan oo dollar oo Maraykana, taasoo dhinaca sinaanta iyo cadaaladda wax ka tari doonta. Dhanka kalena waxaa la sheegay in lacagaha dhinaca waxa loo yaqaano lacagta electroniga kor loo qaadi doono, gaar ahaan marka lala socdo ayaa layidhi qaabka loo yarey doono lacagta waraaqaha ah, maadaama lacagta waraaqaha ay halisteeda leedahay, gaar ahaan in ay deegaanka sii xumeynayso. 28 bilyan oo dollar ayaa loogu talagalay dhinaca ka hortaga dhinac waxyaalaha iyo daroogooyinka waxyaalaha lamidkaana. 51 bilyan oo dollar oo lacaga ayaa lagu xakamey doonaa.
Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in lacagtan qeyb badan oo kamid a oo ta ugu badan ay ku bixi doonto wadooyin iyo buundooyin waaweyn. 110 bilyan oo dollar ayaa uu ku bixi doonaa madaxweynuhu, waxaana taasi qeyb ka tahay qorshaha loo yaqaano American Job Plans ama qorshaha dhinaca shaqooyinka ee dadka Mareykanka ee madaxweynaha uu horey u sheegay. Dhanka kale, madaxweynuhu wuxuu doonayay in lacagtaasi la gaarsiiyo ilaa iyo 160 bilyan, laakiin ilaa iyo waxaa laga gogtay lacag gaadhaysa 40 bilyan oo dollar. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay lacagta qaarkeedna in lagu taageeri doono qorshaha dib u dhiska khadad dhinaca tareenada ah iyo sidoo kale goobo lagu nasto oo bestejooyin ah oo gaadhaysa ilaa 39 bilyan oo dollar oo lacag. Lacagahan ayaa waxay abuuri doonaan shaqooyin aan caadi ahayn, siday sheegayaan xildhibaanayaasha. Dhinaca kalena waxaa la bacrimi doonaa garoomada iyo waxaa layidhi goobaha biyaha iyo sidoo kale dekedaha dalka oo dhan oo 17 bilyan ilaa iyo 25 bilyan oo lacaga ayaa lagu hagaaji doonaa habdhismiyo waaweyn oo dhinaca dalka o dhan lagu samey doono, halka la sheegay in biyogelinta dalka o dhan la casriyeed doono. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu sheegay in lacag fara badan iyadana lagu bixi doono. Wuxuu ku sifeeyey qeybaha hoose ee dhulka iyo weliba lacag kale oo iyadana la sii doono ayaa layidhi caruuraha agoonta iyo caruuraha ay waalidka kaliya haystaan. Waxaana la sheegay in dhammaan arrimahan oo dhan ay yihiin qorshihii ugu ballaadhnaa ee Maraykan dib u habeen loogu sameynayo, taasoo madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku tilmaamay in ay tahay Mareykanka cusub ee quruxda badan. Halkan nagala socotaan daawadayaasha qiimaha wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, caalamka oo dhan. Haatanna aynu fiirinay iyada oo dhacdooyinkii ka dhashay ceebtii loo yaqaanay Jeffrey Epstein la odhan jiray ee la aaminsanaa in uu ku taajiray inuu gabdhaha yaryar ee markaasi dhowr iyo toban jirada ah ragga waaweyn ee magaca leh dunida uu ka gadgado, ayaa la sheegay in gabadhii 17 jirka ahayd ee la aaminsan yahay in dhaxal sugaha dalka Britain uu gatay ama loo geeyey, sida hadalku sheegayo, sida ku eedeynaysa iyadu waa sida iyadu leedahay Amir Andrew oo 61 jira, iyadoo gabadhaas markaasi ahayd dhowr iyo toban jir, ayaa haatan waxa ay sheegtay inay maxkamadda magaalada New York ka xaraysay dacwad ka dhana amiir ka tirsan qoyska boqortooyada reer Britannia. Virginia Giuffre oo markii dambe magaceedana bedelatay, magac kale oo labaadna la baxday, ayaa waxay sheegtay in ay fahmaysan tahay in aysan diyaar u ahayn arrintaasi, waxayna sheegtay in la qafaalay oo si qafaala lagu geeyey magaalada London si ay ninkaas ula soo seexato, sidaa daraaddeedna hadeerta ay doonayso in xaqeeda looga soo dhiciyo. Hadeerta gabadha waxaa loo yaqaanaa Virginia Roberts, waxayna sheegtay iyadu hadeer waa 38 jir. Sanadka ay wax ku dhacayaan waxay sheegaysaa inay 2001-dii ahayd, waxayna haatan sheegaysaa inay markaasi aysan qaangaar ahayn. Waxay haatan leedahay waxaan doonaynaa in aan ninkaasi lasoo maxkamaday. Afayeen u hadlay qoyska boqortooyada iyo weliba ninkaasi Amir Andrew ayaa waxa ay sheegeen inay ka gaabsanayaan arrintaasi. Afayeenkoodana wuxuu sheegay in tafaasiil gadaal ay ka bixi doonaan. Goor sii horreysay ayuu wuxuu sheegay haba yaraatee inuusan aqoonin ama uusan wax xidhiir la lahayn gabadhaasi, laakiin markii dambe waxaa lasoo hordhigay sawir muujinaya iyagoo isla sawiran, balse waxa uu ku andacoonaya in sawirka uu yahay wax la isdhodhoodhoobay. Qaar ka mid a khubarada dhinaca taswiirta ayaa sheegay in sawirku sax yahay. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan, dabashana qiimaha leh ee dababka xun iyo masiibada weli dunida way kusii socotaa. Dalka Algeria, Ilaahay ha u sahlo, isagana ayaa dad badan kaga dhinteen. 42 qof in ka badan ayay ku dhintay dab xoogan oo ka dhacay dalka Algeria oo ku jiraan 25 askari oo militari ah, kuwaasoo isku dayay inay badbaadiyaan dad markaasi shacaba oo meesha ku go'doonsanaa. Madaxweynaha dalkaasi Algeria Cabdilmajiid Tebboune ayaa sheegay in 25 geesi oo askara ay kaga geeriyoodeen ayagoo 100 qof oo walaaladooda badbaadinaya gobolka ku yaala dhinaca bariga ee dalka. Waxa uu sheegay inay taasi tahay geeri aad weyn. Hadda waxay soo gaadhaya, ayuu yihi, geerida iyo shahiidnimada, ayuu yihi, 25 askari oo ka mid ah ciidanka qaranka dalka People's National Army. Wuxuu sheegay inay taasi tahay mid weyn oo masiiba oo dalka ku dhacday, laakiinse waxa uu sheegay inuu u duceynayo dadka ku sugan buraleyda Machai iyo Ticis iyo Tizi Ouzou. Wuxuu yidhi dhammaan muwaadiniinta halkaasi laga badbaadiyey maanta waxaa laga rabaa iyagana inay duceeyaan. Waxa uu sheegay in dalkaasi uu sidoo kale uu la hadlay qaar ka mid a khubarada dadka dalka Turkiga ee dhowaan dabka ka falaxashay. Madaxa guud ee isgaarsiinta aqalka madaxtooyada dalkaasi Fahrettin Altun ayaa sheegay in ay aada uga naxeen dhibaatada weyn ee dadka muslimiinta halkaasi kaga dhacday dalkaasi. Militariga dalkaasi ayaa la daala dhacaya inay dabka damiyaan. Dunida oo dhan ayaa dab aada u xoogan ku socda, iyadoo halis aada u weyn soo fad saaray noolaha iyo weliba aadanaha oo dhan. Halkan nagala socota daawadayaasha qiimaha wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka la yidhaahdo Hindiya, magaaladiisa caasimadda ay Delhi, waxaa ka soconaya waxyaala aada foolxun oo ka dhan ah muslimiinta. Waxaa la sheegay in ururka loo yaqaano Bharatiya Janata Party hogaamiyaashooda kakan ay isugu soo baxayaan magaalada, islamarkaana ay xaafadaha dadka muslimiinta ku badan yihiin ay ku wareegayaan kuna baaqayaan in muslimiinta la cidhib tiro, islamarkaana lagu khasbo in ay ku dhawaaqaan inay ka noqdaan Tawxiidka, islamarkaana ay ku dhawaaqaan in ay sanabka ay caabudaan ee Ram ay ku dhawaaqaan. Arrintaas ayaa waxa ay ku baraarugay qaar ka mid a warbaahinta dalkaasi iyo sidoo kale khubaro uu ka mid yahay kuwa sharciga, kuwaasoo sheegay inay halis aada weyn soo food saartay dadkaasi, maadaama mikrofoonno waaweyn la wareejinayo oo nacaybka muslimiinta uu ka noqday caadi magaaladaasi. Waxa ay hadallada ay halkaasi ka leeyihiin ay yihiin kuwo aada u fool xun, waxayna ka mid ah inay leeyihiin muslimiintu marka la laayo waxa aynu orod waxay ku dhawaaqi doonaan magaca, ayay yidhahdeen, Ram, oo ah markaasi macbad ama sanam ay caabudaan goo horey ayna u jajabiyeen masaajidkii caanka ahaa ee qarnigii 16aad la dhisay, kaasoo ay ku andacoodeen in magaalada Ayodhya masaajidkaasi ku yaalay gobolka Uttar Pradesh oo ahaa goobta uu ku dhashay qofkaasi ay caabudaan hadeerta sanabka u ah. Dad badan ayaa arrintaasi ku tilmaamay inay yihiin kooxo aada iyo aada u halis badan, iyagoo la sheegay inay magaalada caadi ka noqotay nacaybka dadka muslimiinta, iyagoo dunida aada loogu baraarugsan yahay, islamarkaana loo arko inay tahay halis aada weyn nacaybka muslimiinta. Ayaa loo arkaa in isku soo baxyada ay sameynayaan inay yihiin kuwa aada u halis badan, kuwaas oo ah nacayb aada u weyn oo aada u foolxun. Markaad aragto qayladooda iyo buuqa ay sameynayaan, kuwa aada iyo aada u xun oo markaasi aysan la baqayn oo aysan haba yaraatee xitaa la xishoonaynin, ayagoo kumanaan iyo kumanaan qof gaadhaya. Hagaag, daawashana qiimaha badan, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda, qareenada maxkamadaha iyo qaadiyada maxkamadaha, garsoorayaasha waaweyn ee dalka Tunisiana madaxweyne Qays Saciid waxay ugu baaqayaan inuu xushmeeyo sharciga dalka. 45 sharci yaqaan oo qaarkood garsoorayaal yihiin ayaa madaxweyne Qays Saciid waxay ku eedeeyeen in uu doonayo inuu awood aan jirin samaysto, isla markaana uu boqortooyo dalka ka dhigo, kadib markay ku tilmaameen in xataa maxkamadihii sare iyo xubnihii maxkamadda ka shaqeynayay uu madaxweynahaasi uu ku hayo handadaad. Waxay ku tilmaameen in gebi ahaanba shuruucdan iyo qaabkan militari uu dalka ula dhaqmayo aan wax la arkay iyo wax la maqlay toona aysan ahayn. Qareenadu waxay ugu baaqeen maxkamadda sare ee dalka iyo dhammaan hogaamiyaasha la xidhxidho oo dhan in la soo daayo, ay ku jiraan ninkii dadkii maxkamadda sare ka tirsanaa. Waxayna sheegeen in taariikhda aan la garanaynin dal afgambi military ka dhaca mooyaane dal kale oo maxkamadda sare xubnihii garsoorayaasha ahaa xidhxidha. Madaxweynahaas oo taageero lixaadle ku raaxaysanaya oo ka imaanaysa dalalka Carbeed, gaar ahaan dalka ku tutudharoon ee boqortooyada Sacuudi Arabia, reer galbeedkuna ay afka ay ka sharootaysteen, ayaa ku tumanaya islamarkaana kabaha la dulmaray inta badan wixii kasoo horjeeda oo dhan, isagoo ra-iisul wasaarihii dalkaasna la sheegay in feer iyo laad lagaga qaaday xilka. Hagaag, qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh, iyadoo warwareynta u dhexaysa iyo wadawadaynta u dhexaysa dhinaca nabadgelyada, diblomaasiyadda, isku soo dhaweynta ee dalalka boqortooyada Sacuudi Arabia iyo dalka Ciraaq ay marmar ka dambeysa soo hagaagayso, andhaho dalka Iran ay soo hagaagayso, dalka Ciraaq uu kala wadawadeynayo, ayaa dalka Ciraaq waxaa la sheegay inay haatan diyaarinayaan gogol aada u weyn toddobaadka dambe ka dhacda magaaladaasi, halkaasoo lagu heshiisii doono Tehraan iyo Riyaad. Sida uu sheegaya TV-ga Almaydain ee dalkaasi kasoo baxa Iran, ayaa waxaa la sheegay in Baqdaad ay isku diyaarinayso wax lagu tilmaamay heshiiskii ugu ballaarnaa ee Bariga Dhexe ka dhaca ee dhex mara labada dal ee qiriga qirta isku ah. Sida uu TV-gu xiganaya, isagoo diiday inuu saraakiisha sheego, heshiisku wuxuu noqon doonaa mid marka u horeysa uu ku qabsoomo, ayaa layidhi, albaabo xidhan hoostood, laakiin hadhowto waa lasoo bambixi doonaa sida la filayo. Wararku waxay sheegayaan in hogaamiyaal kale oo ka socda dalalka Iran, sidoo kale Sacuudi Arabia, dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa tegi doona goobta. Dowladda Ciraaq ayaa doonaysa in ay sameyso dib u heshiisiin ballaaran oo caalam islaami, gaar ahaan dalalkan qaybaha isku haya. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la sheegay isagoo inuu meesha tegi doono, walow aan tafaasiil laga bixin wuxuu ka doonayo. Dhanka kalena, afhayeenka dowladda dalkaasi Iran mar walba u hadla, ninka kakan Saciid Khatib Sahdi, ayaa sheegay in mar walba wadahadalladu ay yihiin halka ugu dambeysa ay dalalku isku fahmi doonaan. Ma sameynayso, ayuu yidhi, iscaydeenna iyo dhaqan xumada, habdhaqankeenna xun, ayuu yidhi, mid hagaajisa wax aan ahaynna xumaan inoo soo kordhi mayso. Wuxuu sheegay in waxa kaliya dalalka isku soo dhaweey kara ay tahay wadahadal, isku tanaasul, maadaama ay dalalku walaala yihiin, dhul aysan isku haysanin, taasina ay tahay, ayuu yidhi, tan ugu muhiimsan. Dabcan waa run, wax dhul ay iskuma haystaan, dhul iskuma haystaan, bad iskuma haystaan. Dalalku haddaysan isku haysan wax aan masiiri ahayn oo weyn, way iska heshii karaan mar walba. Dabaashana qiimaha intaan ku joojiyo tan intisaarki doona maanaal.